Bad baanu ku jiraa aan marna kala go'ayn. Waxa weeye bil dhan baanu biyaha dhex fadhinaa, suuliyaashii baa nugu buuxsamay, bannaanka suuliyaashii biyahoodii u soo baxeen.
Waxaan codsanaynaa in biyaha nala jiido si u dhaqsiyaa badan. Waxay nagu tahay xanuunay nagu dhalirisa, meelaan ku ciyaarana heli mayn.
Roobabkii xiga oo ka da'ay magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxa ay sababeen in roobabka biyaha qaar ay fadhiistaan wadooyinka. Halkan aan kasoo hadlayay waa xaafadda Hodan ee magaalada Garowe, waxaana ay fadhiisteen biyo. Biyahan oo laga cabsi qabo inay sababaan xanuuno kala duwan oo ka dhasha biyaha wasakhaysan. Waxay dadweynaha ku nool xaafadda ay cabasho ballaaran ka muujiyeen biyaha haatan fadhiya sababi karaana xanuuno ka dhasha. Kuwan iyaga oo ka hadlaya dhibaatada ay ku hayaan biyaha halkan fadhiistay.
Joognaa xaafadda Hodan, biyahaasaanu dhex taagannahay. Guryuhu waa sida halkaas baa gurigu nagu buuxaa, meelaanu wax dhaqaalaa ma haysano. Bad baanu ku jiraa aan marna kala go'ayn. Waxa weeye bil dhan baanu biyaha dhex fadhinaa, suuliyaashii baa nugu buuxsamay, bannaanka suuliyaashii biyahoodii u soo baxeen. Dhaqaale annagu aanu wax iskaga difaacna waa weynay. Waxaanu maamulka u sheeganaynaa hawshaas inayna haysato, meelaanu la aadnan aanaan haysan, jeebkayaga waxaanu ka soo bixinayno lacagina ayan jirin, annaga iyo nafina bannaanka aanu kala naal dhalan kara. Biyahaas wax ayayaan baa ka dhalan kara, qurub baa ka dhalan kara. Waa suuliyaashiioo jabay. Suuli jabay maxaad u malaynaysaan oo 2 bilood 3 bilood intii roobkaasu da'sanaatan iyo bishii soonqaad sidaa biyahaas guriga hortiisa u fadhiyeen idiin muuqdaa. Dacdaa iyo dixrigaasaanu dhex fadhinaa. Waxaan rabnaa sidii wax naloo ku qaban karo in wax nooloo ku qabto.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Haddaan ka warbixinno xaafadda halkan Hodan, run ahaantii waxaad arki karaysaan dhibaatada baahsan ee ka jirta caafimaad, fayadhowr ee ka jirta halkan waad arki karaysaan. Halkan runtii waxaa ka jirta dhibaato aad u weyn oo baahsan oo aan filayo inay dowladda laftigooda ama dowladda hooseba ay og tahay. Wixii ka dhalan karaana de waad aragtaan waxa wasakh iyo balaayo iyo musiibo halkaa taalla. Run ahaantii de waxaan u aragnaa inay ka dhalan karaan cudurrada faafa oo idil inay halkan ka dhalan karaan ayaan u aragnaa. Waxaana isleenahay haddaan wax laga qabano, si degdega looga qaban waddadan iyo wasakhda halkan taalla, inay dhibaatooyin badan oo caafimaad ay degan yihiin ay halkan ka jiri doonaan. Waxaan is oran karayaa dowladda hoose waxay arrintan wax uga qaban karaysaa ama waddadan aanu degannahay oo aan laftigaygu halkan waan isticmaalnaa, dadweynaha halkan isticmaalaan ka mid nahay oo degan xaafadan. Run ahaantii dowladda hoose waxaan isleenahay haddii ay halkan ama ciid ku shubto, haddii uusan u saamixi karin wax kale ka qabtaan, laakiin inay bulshada ay ka hagaajiyaan iyagu shaqada u yihiin ee shaqaalaha u yihiin. Dowladnimaduna waxaa la rabaa inay la fahmo. Dowladnimadu waa in rayidka loo dhowaado, waa in shacbiga loo dhowaado, waa in dhibaatooyinka deegaanka ee dowladda hoose waxay u xilsaaran tahay. Waa dadkan waa wada cashuur bixiya halka degan, gaadiidkoo dhan baa cashuur bixiya, guryahooda dhan baa cashuur bixiya. Dadka saas cashuur bixiyaa u ah in aan de wax laga qaban dhibaatadooda iyo cabashadooda. Waddadan maalin dheer waa isticmaalnaa, baabuurteedu waa wada cashuuran tahay, cashuur baa laga qaadaa, guryuhu waa wada cashuuran yihiin. Maxaan ku idhahdaa, haddana dhibaatadii jirta waad aragtaa. Dee inay dowladda hoose wax ka qabato yaa loo la rabaa oo looga baahan yahay. Waxa wax looga qaban karaa de waxa weeye phase 1, phase 2, phase 3, in de ciid lagu shubo, in biyahan laga jiido. Baan caqabadaas, caqabado badan baan ka jira oo wax laga qabto ay dowladda hoose u baahan tahay.
Dhibaata waa jirta walaal, wasakh bay leeyihiin, jeermis bay leeyihiin, waa da cilmi baa ku dhex dhacaya. Haddii wax kasta waa jiraan, dayac baa lagu qabaa, dadkii baa mari waayey. Hadda halkan fiir, waa qodan tahay, carruurta kaskaga dhacaysa, jeermis dhan baa jira. In nala ka soo gaaro si deg deg oo nala ka caawiyo, nala ka hagaajiyo, dowladdu naga caawiso.
Xaafadda Hodan, welibana aagga Alxikma, waddada Alxikma, masaajidka qudbigiisa baa nahay. Aad bay waddadayadu u dayacan tahay. Suuliyadii baa naga buuxa, bulaacadihii baa naga buuxa, barkadihii baa naga buuxsamay, biyaa nagu furan, waddadii waa la mari waayey. Maxaan ku idhaha, caafimaad darro, carruurta shuban habeen iyo maalin. Waxaanu tirsanaynaa, maxaan ku idhahdaaye, dayac waddooyinka naga haysta. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay wax noo qabato, dowladda hoose, oo waddadaa naga hagaajiso oo naga jayeyso, naga sinto. Yaa nagu furan xaafadda iyadu aad bay uga gaarsan tahay, maxaan ku idhahdaa, xaafadaha kale. Guryaha hoostooda meeshii la jeexo biyaha ka soo fatahaya. Waxaa codsanaynaa in naloo hagaajiyo waddadaa baanu ka codsanaynaa.
Aygu Asli Xasan weeye. Xaafadda waxaan deganahay 12 sano. Biyahaani saa naguma ahaan jirin, laakiin muddo Biyahana nala ku soo farraqay, meel laga keenana ma garanayno. Waxa weeye dhibaatay nagu hayaan aad iyo aad, hadday ur tahay, hadday saxa xumo tahay, hadday nadaafad darro tahay, haddii guryihii oo ay soo garaaceen oo soo galeen ay tahay. Waxa weeye dhib weyn bay nagu hayaan. Wax wax nooga qabtayna ma aanaan arag, ma fahanti? Marka haddii wax naloo ka qabanayo, annagu diyaar baanu nahay. Wax wax nooga qabta waa waxaanu rabno oo doonayno. Marka waa u jeedaan idinkuna waa u jeedaanoo indhihiinna idiin macallina. Haddii wax naloo qabanayo oo biyaha nala ka hagaajinayo oo waddada nala ka hagaajinayo, dee diyaar baanu nahay annagu. Waxaanu doonayno weynay weeye, waa saas weeye. Dowladda hoose waxaan u dirayaa, fariintaan u dirayaa waxay tahay, iyo wixii mas-uula wax kala garanaya, inay biyahaas wax naga qabtaan oo wax nooga qabtaan oo naga hagaajiyaan waddada. Intaasaan maaragtay u dirayaa.
Walaal, waxaa ku hayaan saameynta ugu badan ee bulsho, sababta xaafadan biyihii roobka iyo waxaa iskale biyihii bulaacadaha kasoo baxayay, waxayna halis ugu jidhaa inay cudurro ka dilaacaan, maadaama xaafadda ay degan yihiin dad maata ah ama hooyooyin cayaala haysta. Soo dowladda waxaan ka codsanaynaa inay hagaajiso wadada tan, khaasatan xataa xilliga roobka waxaa dhacda haddii aad dhaweeye dalbato ama bajaaj dalbato, waxaa lagu dhahayaa bixin xagga miyaa looga degayaa, ma imaan karno, ama bulsho xagga miyaa looga degayaa, ma imaan karno. Taas waa sababta u weyn xataa inay gaadiidka soo galaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ka mid ahay dadka degan xaafadda. Guriga aan horta istaagantiin baa degannahay. Biyahan dhibaatada nagu hayaan waxaa ka mid ah, horta gaariyaal baa noo joogo. Gaarigu marka ugu horeysa dhibaatada nagu hayo, wasakhaas soo qaato, horta guriga la geliya. Gurigii dhan wasakh baa nagu noqday, waa urayaan, waxaa ka dhashay kaneeco. Waxa weeyaan biyahan waa madow, urna waa leeyihiin. Bulaacadihii oo dhan baa fur. Hadda booska iga gadaal ujeedaan, bulaacadaha ka socda. Waxa bulaacadii iyo biyihii baa isoo dhex galay, ma qalalaan meeshaan, ma qalasho intaa biyahaas. Marka waxaan codsanaynaa maaragtay dowladda iyo wixii dee sanfarayaal inay meeshaan ama ciidna laka dhigo ama nalaka shimiteeyo, sababtoo biyuhu dee gurimayaan meesha caruuraa jooga, daaqun baa ka dagaa, duqsi hadda xaafadaha lama geli karo. Marka waxaan codsanaynaa macnaha wax ka qaban karaa in macnaha xaafadaha, maadaama dowladdu canshuur bay naga qaadaa, guryahaas lama joogi karo. 20 jeer bay nagu soo garaacayaan markii ay waqtiga canshuurta bilaha ay yimaado, marka oo sanad bay qaadaan. Marka hadde maxay noo qabanayaan haddayna biyaha keliya xataa nala ka dhuuqi karin? Waxaa arkay iyo biyihii barkadihii waa buuxsameen, barkadihii waa buuxsameen, bulaacadihii oo dhan baa hadda buqadan waxaa bulaacad baa biyihi soo dhexgalaysa, gaarigii baa soo qaadaya. Marka waxaan codsanaynaa dee waxaan wixii wax ka qaban karo islaamihiiba maaragta in loo sheego oo la gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Asdi Cabdisaaq Jaamac. Waxaa ka mid ahay dhallinyarada ku nool xaafadda Garoowe, gaar ahaan xaafadda Hodan. Runtii haddaan ka hadlo xaafadda Hodan, waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay markuu roobku do-o xaafadaha magaalada aadka iyo aadka u saameeya roobku, si gaara xaafadan aagga Bulsho. Waa ujeedaan biyuhu meesha fadhiyaan. Dhallinyarada sportska yarkaa soo kacaysa oo kubadda ku ciyaari jidhay caqabad weyn bay ku tahay. Xaafadihii degnaa waxay ku tahay dhibaato, oo dadkii hadda waa ka wada guurayaan oo mataqaanaa meelo kalea la degay. Waxaasina waa biyahaas qurunka oo meesha fadhiistay. Halkan fariinba waxaa uga dirayaa dowladda hoose. Dowladda hoose fariinta u diray waxay tahay, maadaama dee dadkii laga qaado canshuuro oo mataqaanaa aan asxaan loo sameyno, guryaha xitaa lagala baxo, dowladda hoose fariinta u diray waxay tahay inay meeshan wax ka qabato. Dhallinyaradeenni iyo carruurteenni baa ku baaba'aysa, xanuunaa ka dhalanaya, dadkii mataqaanaa dhibaatay ku qabaan. Marka waxaa rajeynayaa inay fariinteeda ay gaari doonto, waxna ay ka qabato. Dhallinyarada yararka waa kubad ku ciyaar soo kacaysa oo aan aqoon fiican u lahayn, la rabo in laga wacyigeliyo. Iyagii dhibaatay ku tahay, annagii dhibaatay nagu tahay, oo dadkii xaafadda degnaa iyo dadkii waaweynaaba. Marka waxaa loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto. Haddii aan wax looga qabanna, dee dhibaatay ku noqonaysaa.
Xaaji Ciise Siciid, telefishinka Dalsan, magaalada Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.